Maanta laba qolo waa waalidiinta iyo hooyooyinka sharfan ee halkan fadhiya oo tacabkaa iyo muxuu ahaye inaan maanta halkan ardaydaas soo gaadho had iyo habeenba heegan ugu jiray. Waalidiinta aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaran hooyooyinka halkan fadhiya. Tacabka labaad iyo mahadnaqa labaadna waxaa iska leh maamulihii iyo macallimiintii soo baray ardaydan wax soo baray oo iyaguna halkan maanta ay noo tuseen ardayda aqoontii iyo halkan waxay ku soo bandhigeen. Mahadnaqa labaadna iyaga ayaa iska leh. Ardaydana waan uga mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo sida waqtigooda uga faa'iidaysteen. Maanta laba qodob baan halkan ka soo jeedinayaayo. Waxa weeye dugsiga maanta Xaafid Soomaal ama Hoodaale waa dugsiyada dawliga buu ku jiraayo wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, waa dugsiyada ay bulshadu leedahay. Marka la leeyahay dugsigaasi waa dawli, macnihiisu waxa weeye bulshada iska leh, cid kalihi ma jirto. Dhismaha hadduu yahay iyo hadduu barayaasha yahay, yacni waa hanti ummaddu leedahay weeye. Marka waa mas-uuliyadii xilli naga wada saaran inaynu wada ilaashano. Dugsiyada kale ee private-ka ah, inkastoo iyagana wasaaraddu maamusho ay yihiin wasaaradda hawl maamulkeeda wasaaradda hoos yimaadaan, haddana iyagu de waa dhaqaale raadis oo waxay u aasaasan yihiin oo loo abuuray in dhaqaale laga sameeyo. Laakiin dugsiyada dowladda ee bulshadu leedahay uma aasaasna inay dhaqaale sameeyaan, laakiin inay bulshada loogu adeego kuwa danyartaa iyo nooc ay ku yihiinba. Taasaa bulshada dowladnimada ayay maarata taabagalkeeda ayay qayb ka yihiin dugsiyadaasi. Dugsiga Xaafid Soomaal wuxuu ku yaallaa xaafad ballaaran oo bulsho ballaaran ku nooshahay oo danyar u badan. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida dugsiga muddadii ay iskuulkaa gacanta ku hayeen, horumarka ay ka gaarsiiyeen dugsiga iyo sida ay gacanta weli ugu hayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ka wasaar ahaanna waa nagu ogsoonahay. Runtii waxaan rajaynayaa inay halkaa hore uga sii qaadaan. Wasaaradda waxbarashadu annagu gacan kamama gacan marnin, hadday tayeynta macallimiinta tahay oo tababarkooda tahay, hadday gunayntooda tahay, hadday dhismo tahay, intaba waanu ka howlgallaayo. De waa mas-uuliyadii xilna saaran, waan cidna loo fadhiisanay. Laakiin weli anaan wax badan baa dhiman. Iminka fasal baan kusoo kordhinay dhawaana, waa ka war haysaan. Fasalka labaadna waa kusoo kordhinaynaa insha Allah, oo dhismuhu wuu soconaya. Laakiin guddida waxaan ka codsanayaa inay dhismaha iyo dhulka inoo ballaariyaan, oo dhulku waa ciid weli, laakiin inaynu bal hadda sidii aynu ama aan iibsano ama deeqba aan ku helno, inaynu dhul badan helno. Runtii mustaqbalka iskuulladu way korayaan, dadkuna way badanayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayna inaynu dhul badan aynu helno, annaguna ka wasaarad ahaan inaanu dhismihii ka howlgallo oo aynu meel kastaba uga qayshano, dhisme aynu rasmiga iyo agabba helno. Waa xilliga mas-uuliyadda saaran weeye. Raggii horena waa ku mahadnaqaya. Runtii mayorkeenii Ismaaciil oo gacanta ku hayay iskuulkan aada uga warhayena, dee waxaan rajaynayaa isagana sidii uu xildhibaanka golaha deegaanka uga sheegay, oo xildhibaankeenii golaha deegaanka ee qaybta weliba arrimaha bulshada, messageka isaguna golihii waa golihii uun, maayarkuun baa ka maqan, insha Allah isna wuu inoo iman doonaa. Laakiin golihii insha Allahu sidii uunbay uga warhayn doonaanoo xildhibaankuna messageka insha Allahu sidii uu maayarku uga warhayn jiray si khaasa ayuu uga warhayn doonaa. Kolley baahiyo badan baa jira oo iskuulku waa IDP weeyaan. Wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay ka warhayn kale u baahan yahay. Wax kalena maaha, bulshada danyarta ah ee iskuulka ku xidhan ayuunbay tahay in si gaara looga wada hayo, iyadoo Ceergaabo dadku ay danyar maanta isaga badan yihiin. Halabuurka ah in fasalka koowaad uu bilaash yahayna, arrinkaasi waa guddoon weeyaan, bulshaduna wayna ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo u sheegayaa maanta fasalka koowaad ee dugsiyada sare, hablaha maanta ka baxay fasalka sideedaad ee dugsiga sare gelaya, waxaan idiin sheegayaa dugsiga laba dugsi sare inooga jira oo public-ga baa magaalada inooga jira. Mid waa Xaaji Ali Secondary School, midna waa Cabdi Xuseen Mataan. Labadaba waa bilaash. Ardayga gelaya hablaha waa hablaha weeyaan. Ardayada inanta ka baxaysa fasalka sideedaad maanta ka baxday ee dugsiga sare gelaysa Xaaji Aadan ama Cabdi Xuseen Mataan, wax lacag ahoo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waa inay waalidiintuna taa ogaadaan, sidaana isu gaarsiiyaan. Sidoo kale dugsiyada dowladda iyo dabcan kuwa private-ka labadaba, halkan message waxaan u marinayaa maamulayaasha. Qof kasta oo gaaray da'da waxbarashada wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto oo helo waxbarasho bilaasha, oo helo caafimaad bilaasha, oo helo biyo bilaasha. Dowladduna taasay mas-uul uga tahay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan naga go'an wasaarad ahaan in ardayna aan lacag la'aan looga heli karin iskuullada totally-ba.
Khaasatan dugsiyada dhexe oo kuwa dowladdu ay kow ka yihiin. Waa ogtiinoo dugsiyada private-ka iyagu waxay ku jiraan kirooyin bay ku jiraan, isma bixin karaan. Kuwa public-aa laftoodu macallimiintu guno ku filan ma qaataan. Waalidiintuna way ku mahadsan yihiin, taa way kaga warhayaan. Macallimiintu waa macallimiintiinii, mushahar ku filan ma helaan, had iyo habeen way idiin soo jeedaan. Wixii taakule ah aad siinaysaan iyo tacabkiina taa lama diidayo, laakiin waxaa naga go'an. Saaka waxaanu halkan arday waalidiin baanu kula kulannay ayaa hay'adda arrimaha maxaa wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha bulshada, sorry, wasaaradda arrimaha bulshada isuduwanatra oo anaa ugu mahadnaqayo, ayaa waxay galeen xaafadaha magaalada. Arday badan oo daraba u noqotay oo ka baxay waxbarashada oo sababta uga baxdeen ay noqdeen in waalidkii iska bixin kari waayeen fiigii iskuulka ayaanu runtii soo ururinay. Iskuullada magaalada ka ugu dhow baa la geenaya ardaydaas. Waxaana la farayaa kolleyba maamulo kasta in aanay walaisla eegaya qofka waalidka ah ee saddex qof iskuulka u dhigtaan inta in laga dhaafo, inta aanu maarata intuu awoodi karo inuu bixiyo isagu, wixii kalena aanu wasaarad ahaan iyo iskuul ahaan aanu anagu ka kafaalo qaadno oo la dabaalano oo mas'uulka iyo mas'uuliyadda dhabarka u ridano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.